Inankaygu nin reer Somaliland maaha oo u dhashay magaalada, laakiin kii kale la dilay waa nin reer Somaliland. Aniguna waxaanay gabadh reer Somaliland. Anigaa cirada le, waxaan ku dhashay xaafadda Shaqmada reer Geysa. Waxaan ka codsanayaa Muuse arrinkaygaasi inuu dib u eego, uu hoos u eego, uu bal inankaasi yaan la afduubinuuna la odhan u baraa la dilaye, wixi qanciya ina balhaba la dila ee wixi qanciya in lay tuso.
Hooyadana lagu magacaabo Nimco Cismaan Cilmi oo telefishinka Eryal kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa codsi u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha cadaaladda oo ay ugu horeyso maxkamadda sare. Waxaanay sheegtay inay ka cabanayso xukun dila oo ku dhacay inankeeda oo lagu magacaabo Khaalid Cabdi Xaydar. Waxay maamadani sheegtay inay ka cabanayso eedeysanihii kale ee la xidhnaa inankeeda oo markii horeba labadoodaba dil toogasho lagu xukumay, hadda laga reebay oo inankeeda oo keliya lagu xukumay dil toogasho, islamarkaana la filayo inuu ka mid noqdo maxaabiista maalinta beri ah la filayo in lagu qaado qisaasta dilka. Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha cadaaladda ay ka codsatay in inankeeda iyo eedeysanihii kale ee la xidhnaaba labadaba cadaaladda la mariyo, haddii kale loo sii daayo inankeeda.
Inankaygaasi iyo inan kale ayaa wax wada dilay. Markay wada dileen waxaa ka soo wareegay muddo 9 sannadooda. Maxkamaddii qodobkii ugu horreeyey waxay ku xukuntay, markay arrinkii eegtay labadooda, waxay ku xukuntay dil. Waa tii koobaad. Dilkaa anagoo ku ogay labadiiba xidhan yihiin ayuun baanu imika aragnay. Ayaa horta kolkuu waxoogaa ay wada xidhnaayeen ayaan maalin maalmaha ka mida baan suuqa u dhaadhacay. Waxaan arkay yarkii kale la xidhnaa oo suuqa maraya. Aniga yaaba yidhi, talow yarkii waa kale, yaa soo daayay soo ka suuqa maraya? Markii damben waraystay arrinkii, isagii buu noqday. Markii dambena Khaalid waa loo galgalay, islimaa loo galayo, waanu galay. Inankii kula xidhnaamee markaa Madheeray ku xidhnaay? Wuxuu igu yidhi inankii waa la sii daayey. Saddexda maxkamadood anu sidaan u ogaa inamadii labaduba waa dil ayaan ku waabariistay inuu kaygii jeelkii ku hadhay. Marka haddaba anaga taasi nama qanciso, nama qabanaysee. Wata inankiina aroorta la dilayo, awoodna Ilaahay baa leh. Maxkamadda iyagaa geystay, iyagaa kaxaystay, cid wax may weydiin. Saddex maxkamadood baa u dhammaaday yidhaahdeen. Ina Siibli, in Cabdiraxmaan Siiblaa laydhaa waa caan, waa nin reer Somaliland, wakaa suuqa imika tallaabsanaya taxaashiya. Kaygiina wakaa laleeyahay aroorta waa la dilaya.
Qaar ka mid a ehelada iyo qoyska maama Nimco Cismaan Cilmi oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa hadalka maamada sii adkeeyey, waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo laamaha cadaaladda ay ka codsadeen in inankoodu helo cadaalad.
Waxaanu sheegaynaa hooyadaa maamadaa cadaalad darrada ku dhacday, de cadaaladu ha la helo. Waa maxay labada inanee wada dilay, midna dilka lagu xukumay, midna aan dilka lagu xidhin? De maamadan cadiban dee ha loo soo gurmado.
Maamadan, hooyadan oon maamadayada oo aada u dhibaataysan oo dhibaato kaga timi inankeeda iyo inan kaloo dil wada geystay. Labada qofe bilaadan dilka wada geystay, labada inamood, maxkamadii koobaad waxay ku wada xukuntay dil. Maxkamadii labaad waxaan ku kulannay oon ku miirsanay oon aragnay inanka oo wadada socda oon dilkii isaga laga soo daayay.
Marka sharciga iyagu ay ka keeneen inay qof labadii qof qofna sii daayaan, qofna ay dil ku xukumaan, ay dee dilaan, oo habeenkan caawa loo haysto lala baxay oon cidna loo lasoo ogeysin, cidna loo soo sheegin, oo inta halkaa lagala baxay in aayar la kaxaystay, dee taasi cadaaladii sharciguma dhigayo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.